Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, walaalahayga Somaliland ow, soo dhowaada. Waa subaxnimo Salaase ah, waa 21-ka January, sanadkuna waa 2025. Waxaan idinku bushaaraynayaa, walaalayaal, war farxad leh oo aqoonsigeenna ku saabsan, hiigsigeenna, himiladeenna iyo sida mar walba Ilaahay uu garabkeenna u yahay ee inoogu hiilinayo. Shalay oo bishu ay 20 ahayd, maalin Isniin ah, waxaa xilka la wareegayey madaxweynihii Maraykanka Donald Trump, oo hore ballanqaad ugu sameeyey inuu Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland aqoonsigeeda miiska saarayo. Arrintaa waxaa dagaal ka galay, walaalayaal, dowladda fashilantay ama failure state ee Muqdisho ka talisa, oo muddadii ugu dambaysayba hanti badan ku bixinaysay in ay fashiliso farxadda reer Somaliland u soo socda, iyagoo xasad ku ah qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka shaqeeya xumaanta iyo xaasidnimada jiritaankeenna, halka ay wax ka badan boqolaal kun oo qabyo oo dalkooda ahi ay u taallo. Waxa ay hore hanti badan ugu bixiyeen in la kala furfuro dadka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u ololeeya. Waxay iminkana direen wafdi deg deg ah oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Fiqi, iyo kooxo abaabulan oo muddaba ka shaqaynayey sidii Somaliland aqoonsigeeda looga hortegi lahaa. Fiqi wuxuu kala kulmay, waxaa loo diray wafdigaa inay caleemasaarka Donald Trump ka qayb galaan, islamarkaana ay gudbiyaan farriin ah in Muqdisho aanay oggolayn in Somaliland la aqoonsado. Laakiin warka farxadda leh ayaa ah in loo diiday inay kaba soo qayb galaan oo ay golayaasha iyo meesha uu ka dhow yahay Donald Trump ay ka ag dhowaadaan. Waxaa sidoo kale Donald Trump uu dagaal la galay kooxihii isku dayi jiray ee haddii ay, maxaa la yidhaha, golayaasha Maraykanka fadhiyaan, oo ay ka mid tahay inantii Ilhaane dadka, maxaa la yidhaha, isku jinsiga u ololeyn jirtay inay isguursadaan ay ka mid tahay, ayuu iyagana dagaal cad la galay. Waxaana uu khudbaddiisii ka mid ahayd inaanu Maraykan dambe laga maqli doonin wax isku jinsiya oo iswadwata. Waxaan ka oggolahay, buu yidhi, Maraykan inuu ka jiro nin ama naag, wax u dhexeeyaana aanay jirin. Wixii ay inantaas afka Soomaaliga ku hadasha, dadka Soomaaliyeedna ku abtirsataa u ololayn jirtayna meesha wuu ka saaray. Arrintaa waxay qayb ka tahay dagaalka uu kula jiro dadka xunxun ee waxa xunna u ololeeya, ee ay ka mid tahay in naag naag guursato, ninna nin guursado, haddana walaalaha Soomaaliye Somaliland ee Islaamka ah wanaaggooda iyo sharaftooda la dagaalamaysa. Cadho Alla ayaa ku soo degtay, Ilaahay baana inoo hiiliyey, dadkii xumaana inaga qabtay. Xukuumadda fashilantay ee Xasan Gurguurta madaxweynaha ka yahay, wafdiga ay dirtayna albaabada ayaa laga xidha. Waa war farxad leh, waa war inoo hiilinaya, waa war inaga farxinaya, waa qadiyaddeenii Jamhuuriyadda Somaliland oo isku day kastoo in lagu hor istaago la isku dayey ay fashilantay, dhinaca wanaagsanna ay u dhaqaaqday. Shacabka reer Somaliland wuxuu isweydiinayaa Marka ay xukuumadda cadow ku ah inay aqoonsigeenna hor istaagto ay wafdi dirtay, maxaa xukuumaddeennu wafdi u diri weyday aqoonsigeenna raadiya? Waa su'aal la isweydiinayo. Waxaasanu kaga gam'aynaa haddii xukuumadda iyaduna hagratay in Ilaahay noo hiiliyey ayaannu ku gamaynaa. Waxaannu ku faraxsannahay oo iimaanka ku qabnaa haddii xukuumadda iyadu na hagranayso iyo haddii cadow kale nagu fooggan yahayba in aanta Ilaahay cidna naga hor istaagi karin, in aqoonsiga iyagu uu imanayo, in dabadeetana aannu gacmaha isqabsanayno, horumar u dhaqaaqayno haddii Alla ka dhigo. In badan baannu nidhi, haddii aad madaxweyne reer Somalilaanow, haddii aad madaxweynihii iyo xukuumaddii aqoonsigeenna halganka ugu jirtay dagaal la gasheen oo laydinku diray, Ilaahay tan joogta ha inooga dhigo mid halkii inooga sii qaada. Runtii kama aragno, laakiin Ilaahay ayaynu ka baryaynaa inuu isagu xaggiisa inooga hiiliyo. Waxaan weliba xukuumadda xisbiga Waddani ku nidhi oo ugu bishaaraynay inaannu walaaltinimo, wadajir iyo iskaashiba ku garab taagannahay, weliba aannu ku faraxi doonno haddii Ilaahay nasiib uga dhigo xukuumaddaasi iyadoo joogta ayaamo yar in aqoonsigii la helo. Waxaannu uun ka la'nahay aqoonsiga albaabka taagan inay dhaqdhaqaaq intii looga baahnaa ay ka muujiyaan kana hawlgalaan. Xukuumadihii inoo soo kala dembeeyey, madaxweynayaashii inoo soo kala dembeeyey ee aynu ka soo gudubnay, qaarna mootan yihiin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, qaarna ay maanta nool yihiin, xukuumadaheedu meelaha dhaqdhaqaaq Somaliland laga dareemo xataa albaabka istaagi jirtay yaan lagaba furine. Ururka Midowga Afrika markuu Addis Ababa ku shirayo, Cabdilaahi Maxamed Ducaale markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa wuu horta albaabku istaagi jiray. Wasiirkii ka soo baxaba warqad qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland buu u dhiibi jiray. IGAD markay shirayso albaabkii u taagnaan jiray. Sidoo kale Doktar Ciise Kayd muddooyinkii ugu dambeeyey maryuhu u dhigtay inuu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland wax kastoo ay ku kalifayso uu u sameeyo. Qaar maryaha dhigtay ayuu u tegayoo isna maryihii buu u dhigtay si aqoonsiga aynu helno. Waa ugu hambalyaynaynaa. Maanta waxaan hubaa inaan Dhaktar Adna Aadan iyo wasiirkeennii hore arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd aanay Maraykan ka maqnaadeen ay albaabka Donald Trump lagu caleema saarayo taagnaan lahaayeen baan hubaa. Adna Aadan inankii lagu beddelay ee ina Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir lagu sheegayey sidii Xamar ugu sacabatumaysay ay kuwa Xamar inoogaga soo qayliyey ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay u lahaayeen waannu wada shaqayn jiro, waannu soo dhowaynaynaa, meeluu inooga hadlayana maynaan arag, meel allaale meeluu qadiyaddeenna kaga shaqaynayana maynaan arag. Waxaan nooga warwarsannahay inuu annaga nagu maqan yahayba. Wasiirka arrimaha dibadduna waa ka brotokool xumo darteed laba safiir intuu xafiiskiisa ugu yeedhay yidhi xil baan idiin kala wareejinaya. Wax taariikhda Somaliland soo maray ama taariikhda diblomaasiyadda hore loogu arkay ma aha. Safiirku waraaqihiisa diblomaasiyadeed iyo magacaabistiisa dalka loo igmaday ayuu u diraa. Marka laga baaraandego ka uu yahay, haddii lagu qancona waa la soo dhoweeyaa ciddii ama dalkaasi boqortooyaha ama boqor ha ka guddoomo ama madaxweyne ha ka guddoomo ama cid uu u igmaday ha ka guddoome, sidaasaa lagu guddoomaa, la yidhahdaa waanu kaa aqbalay, waana maxaa la yidhahdaa fadhiisan karta. Safiirka hore shaqada joogayna aayar buu shaqaalaha halkaa jooga hawlkii hawshuu haye ku wareejiyaa, kana yimaadaa gudaha dalkiisii Somalilandna uu soo galaa. Kala maxaa la yidhaahdaa loo bedelaana intuu dhoofo oo waraaqihiisa gudbisto oo marka la aqbalo shaqo galaa. Sidii uu laba agaasimo oo wasaaradda arrimaha dibadda dhexdeeda ka shaqayn doono xilka u kala wareejinayo ayuu shalayto xafiiska ugu yeedho sawir la galay oo maxaa la yidhaha yidhi xilkii baan u kala wareejiyey. Maantana waxaynu ka sugaynay inuu Maraykan joogo inooga ololeeyo qadiyadda taalla. Waa nasiib darrooyinka ay shacabku runtii aad iyo aad u dhaliilayaan.
Waxaanu se mar walba kaga samraynaa, Ilaahay baa noo hiilinaya. Shacabkan jecel, dadka reer Somaliland jecel, aqoonsigooda la doonaya, guul baynu gaadhaynaa. Ilaahay mooye cidaynu insha Allah wax uga baahan doonaana ma jirto. Arrintaa farxadda le ayaan shacabka reer Somaliland ugu bushaaraynayaa. Dowladdii taagta dareed ee Muqdisho inay wafdi dirtay, wafdigiina albaabada laga xidhay. Ilaahay inoo hiiliyey, cid inoo dadaalaysa si aynaan arag. Ilaahay baynu ku xidhannahay. Jaaliyadaheenna Somaliland baa maxaa la yidhahdaa ee Maraykan jooga aad iyo aad iyaguna u dadaalay, waa uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaan is leeyahay Caddaani, wasiirkeennii hore warfaafinta, iminkana ahaa, maxaa la waxaan u malaynayaa maxogayaha xidhiirka arrimaha dibadda ee Waddani buu ahaa. Waa nin active ah. Maanta ragga Maraykan loo magacaabay ama Maraykan ka howlgelaya ama wasaaradda arrimaha dibaddaba qayb ka hadduu ahaan lahaa, maanta Caddaani albaabka Donald Trump jooga wuu garaaci lahaa. Qaar kaloo fara badanna waa inoo garaaci lahaayeen. Waase ka xunnahay. Waxaanu leenahay xukuumadee fadhiga ka kac. Shacabowna idinkuna ku bushaaraysta, cadowgiinni waa jabay, wa iskudaygiina waa ku guuldaraystay. Ilaahay baa inoo hiiliyey, horaynu u soconaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.